Qaar ka mid ah qurbajoogta SSC Khaatumo ee ka socday ururka USI oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa gobolada SSC, gaar ahaan magaalada Laascaanood, iyagoo shaqooyin badanna ka qabtay inta ay magaalada joogeen oo ay ka horeyso arrimaha caafimaadka, waxbarashada, maaliyadda, ganacsiga, teknolojiyadda iyo weliba qeybaha kale oo fara badanna tababar u sameeyey, ayaa maantay booqasho ugu tegey isimada dhaqanka SSC Khaatumo.
Qofba waxbuu naga sugaya qolyaha iyaga qurba joogta, laakiin anigu waxaan aaminsanahay wixii ugu qiimo badnaa adduunka baan idiin wadnaa, taasoo ah cilmi. Ummad iyo dalna waxaa lagu dhisaa cilmi iyo aqoon. Inta aad aragtaan halkaa fadhidaa ee reer SSC, ninba waxbuu ku takhasusay. Waxaanu u nimina waxa weeye wixii hore Soomaalidu dhisan jirtay wax ka gedisan inagu inaanu dhisanno.
Ujeeddada u weyn aan u nimina waxa weeye inaanu marka koowaade dee idiin nimaadno, aynu idin maaragtay waddankayga, dadkayga u nimaadno, iyo talabaad oo ah inaanu hadhowto soo dhiirigelino dadka dhalinyarada dibadda jooga si ay u soo dhiiradaan, ay yidhaahdaan haddayba dadkani tegeen, dee annaguna waan tegi karnaa. Waxyaalo badan baanu insha Allah isleenahay qabta wixii awooddeeda ah.
Maanta dhul badan baanu soo marnay, documentary baanu samayn doonaa, waxyaalo badan baan ka shaqaynaynaa. Runtii waanu naxnaa marka aanu maqallo waxyaalaha qaarkood. Midnimadaa noo ilaaliya, intaasaanu idinka codsanayna, inta kale annagaa ku filan.
It's really a privilege and an honor to be here today to see all your faces, kiina wejiyadiina aragno. I'm sorry I'm emotional because weligay Laascaanood ma imaanin, haddeera iigu horeysa. Aan meeshuu aabbahay ku dhashay weeyaan.
Labada jeeraan kalimi farqi weyn baa u dhexeeyey. Haddeerta waxaan arkay calankaygii oo baabaanaya, dhulkaygii baan joogaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay aragtidiina, waan insalaamayaa.
Waan soo dhaweynaynaa, waa mahadsantihiin, khayr badan Allah idin siiyo. Dhulkoo dhan baan idin tuseynaa. Waxa alla waxaad nooga baataan diyaar baan idiinna. Tacabkeenni inaanu khasaaroobin, aynu faa'iidadii gaadhno oo dadka inta hadhe aynu u jeexno waddo toosan ay ku noolaadaan. Kulligeen intaasaa laynoo ka baahan yahay. Idinkaa wax u soo bartay, idinkaa dhakhaatiirtii le, aqoon-yahankii baa tihiin. Annana wixii talaa baan idin siinaynaa, laakiin waddada la marayo doorka weyn idinkaa qaadan doona. Khayr badan baan idiin rajaynaya, Allah idin barakeeyo. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Runtii waa aad baan ugu faraxsannahay imaatinka aad noo timaadeen, waa idin soo dhaweynaynaa. Waxaanun ku darayaa oo xoojinaya in gabdhuhu ay maanta ka qiimo badan yihiin gabdhaha Dhulbaante, wiilasha Dhulbaante inay ka qiimo badan yihiin oo ka dadaal badan yihiin.
Waa midaysannahay mar kastaba. Waa bahasha tan waxaa dhiigga madaafiic baa lagu soo garaacay, nolosha loo deldelay, nin kasta naftiisu u deldelay. Wax yaroo fudud nagama tegayso. Laakiinse waxaan aragnaa inta badan ummaddeena, shacabkeena, anu dee ninkayna odhan maayo, kuwa kaloo qurbaha jooga oo aan waxba fahansanayn inuu qaaday ninkii hawshan keenay loo soo dilay, xabadda u qaatay ama wiilkiisa la joogay ku dhintay, inuu maanta duminayo. Marka arrimahaas arma la qaadan kara maaha. Annaga baashan waa naga go'an tahay, midnimadeedu waa muqadis.